Laba, Cabdiraxmaanow, dalkan intaa wax ka soo qaban kartiin waa ka soo qabateen. Maanta oo gabagabadii la joogo in aad process cad la imaan weysaan, annaga laba qodob aan rabnaa. Bulshadii aan wakiilka u ahayn berri waxaan u sheegnaan rabnaa. Xasan Shiikh iyo dowladdiisu waxay dhaheen waxaan rabnaa doorasho qof iyo codaan samaynaynaa. Bannaankuu la taagan yahay, waa soo cadaysta. Nama anfacdo annaga haddaan nahay groupkan siyaasiyiinta oo isbahaystay. Waxaan wadanaa qodobtood 1, 2, 3, qaabkaasaan rabnaa in dowladda loo sameeyo oo aad dadka ka gadaan oo aad la timaadaan ood hoteello kula jirinaan rabnaa oo aad tiraa noocaasaan wax ku rabnaa, noocaasaan samaynayna. Laakiin hadday dhacdo critico iyo shacabka inayna yidhaahdaan maxaa lasoo sheegay ee Sheekh Shariifa hadla, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadla, waa hadleen, waa hadleen, nama anfacaysee. War cad annaga waa dhihi karnaa madaxweynaha intuu tagno processkaa wadata iyo kan hal isla fiiriyo waa ula tegi karnaa. Laakiin ilaa hadda wax cad oo aad noo keenteen, saaxiibayaalow, ma hayno. Aad leedihiin 1, 2, 3 aan wadanaa, waa idinla wadi lahayn. Asbuucba laba geliya tii kalaa la galay, ma kala ordaynaa? Noo sheega, haddaan baxaynaa.